Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan inii wadnaa sheeko mucjise. Ilaahay mucjise naguma rida, intii muslim oo dhan Allah ka koriyo. Nabigeena subana alayhi salaatu wasalaam ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Like-tii share-kana nasiiya. Waxa waaye naag oo naag, laba naaga isdagaaleen oo dumaashi, gabar iyo dumaashideed ay isdagaaleen. Markay isdagaaleen waa la heshiisiiyey, mudday joogeen. Markay joogeenna waxay sameysay naagtii dumaashida ahayd oo gabadhan walaalkeed qabay, dumaashida ahayd oo gabadhan walaalkeed qabay, waxay sameysay maalintii dambe si muddo loo joogo horta wiil yaray dhashay gabadhan oo wiilkan la dhalatay. Si loo joogay waxay sameysay gabadhii, waxay tiri: "Bax hooyo, ku dheel banaan, kusoo dheel." Markaasaa waxay tiri cunug, waxay sii raacsiisay: "Ha tegin guriga habaryar abtigaa iyo naagtiisa, gurigiisa ha tegin." Waa cunug yaroo 5 jir hayuu yiri cunuga. Adig ilmaha waa taqaaniin Soomaaliyeed iyo meelaha inay iskaga dheedheelaan camal. Waxaa magaaladan meelaha iskaga dheedheelaan ilmaha banaanka, albaabka oo banaanka. Cunugii wuxuu sameeyey, asoo iska dheedheelayo, naagtan banaanka usoo baxdo. Ha aragto cunugan yaroo banaanka iskaga dheedheelaya, ilmaha yaryarka la dheelaya. Ilmihi kala xaroodeen. Markaas waxay tiri: "Hebel, kaalay, waxaan kuu sheegaa." Marka wuu yaqaanaa oo abtigiisaa qabo. Waa soo raacay, gurigay keentay. Waxay qashaa marka naagta waxay sameysaa doorooyinkii iyo waxaasay qashaa ee gadgadataa. Cunugii ay soo qaaday, waxay tiri: "Fulaan, mindidaas meesha taal ii keen." Mindida u keentay. Marka mindida u keenay cunuga, waa qaldamay, macliish. Mindidii u keenay, mindidii marka u keenay, waxay tiri: "Saan u qalo aan ku tusayo, seexo." Asoo qoslaya, cunug yar oo 5 jir maxaa ka taqaan oo iska qosqoslaya. Islaantaana habaryartiisa abtigiisa qabeeleen, waxba kama filaayo, waa cunug yar. Haddana wuu seexday. Markuu seexday, mindidii saas dhuntiisa ugu qabat, "Saan u qalaaya," tiri. Cunugu iska qoslay. Mindidiiyo qararaq madaxiisiiyo waxay kala dhigtay jismigiisa. Mindida horle usii raacsiisay, way qashay. Cunugii faraq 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 leena, abtigii oo ayada qabay albaabkaa kasoo galay. "Maxaa sameysay? Maxaa waxaan saan u yeeshay? Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay xaasidnimadan dhan?" Wuu rabaa inay dhib ciddan soo gaaraan oo walaashiis ah, ciila isku qabeen bes. Markaas wuu naxay. Markaas waxay tiri: "Dhegeyso, haddaa i xiraysidna adiga waaye, cunugan qari, saa ku qarin lahayn." Marka waxay ku rideen geed ashuun ah. Ashuun dadka horaa yaqaanee, ashuun waayo, dheer dhooba laga sameeyey. Kaasay madaxii ku riday, jismigiisana ku riday, way ku dabooshay. Waxay rabaan habeenkii markuu uu qoraxda ay dhacdo, dadka kala seexdaan, inay baxshaan meelahaas ku tuuraan. Ilaahay xaqiyaa hadlaayo. Waxay sameysay, way dabooshay cunugii. Intii inta habartii ilaa qoraxda markay dhacday, cunugii soo xareysa maagtay, male cunugii. Way soo carartay, intay ku oroday, intay ku oroday, intay ku oroday, male. Waxay sameysay, waxay shurdadii u waceen, askartii waa loo wacay. Waxaa la yidhi: "Cunugaa naga maqan oo 5 jir ah, maanta dhan intuu ku dheelayay, haddana male." Bes markaasaa la raadiyey, la raadiyey. Mikrafoon ay qaateen, magaala xaafadaha dhan laga raadiyey, laga raadiyey, laga raadiyey, laga raadiyey. Mikrofoonka markay ku daaleen, markaas kabacdi shurdadii waceen. Bes shurdadii imaatay. Waxaa la yidhi: "Maxaad yaa dagaal inagala dhexeeyo cunuga? Yacni see lagu qarin karaa ama qofaa qaadatay?" Marka waxaa jirta, maasha Allah, kaamira oo CCD ah oo xaafadaha ku xiran. Kaamiradii la fiiriyey, mise islaantaana gacanta ka hayso, sii gashanaysa guriga. Islaantiyaa lagu soo baxay, lagu wayba la raadinaysa cidda, waana way la raadinaysa, wayna ciddii la raadinaysa, cunugana meelay ku ogta. Bes way soo baxday, waa la soo baxay, waa cunugiyaa guriga laga dhex raadiyey. Markii dambe qofaa waxay tiri: "Geedkan hala feedo." Habarta waxay leedahay: "Naagtan lay dishay cunugeyga, gurigan laku jiraa cunugeyga, hooyo waa ileen." Dhiishiyaa bahalkiyaa la feeday, ashuunkii, mise cunugiyaa dhex yaal. Askartu way soo bixiyeen madaxii iyo Jismigiisii oo kala go-an. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Bas haba waa isla naxeeni. Markii dambe askartii waday abtigii ayadii, ilaa abtiga shaqa kumala, wuu arkay le ayadii oo qashay oo waxay dhan samaysatay oo u yimid. Bas waa la qabtay. Sheegaa la yiri, maxaa dhacay? Ciilaa naagtan ku dilaa, naagtaana ciil ku dilaa. Waa meel layska cunayo magaaladaas, waa dhib badan tahay. Marka naagtii iyo ninkii waa la qabtay. Asaga dulmi ma laha, laakiin wuu ogaay meeshay gelisay wixii dhan, ma sheegin. Waxay tiri, haddaa ixiraysid sheeg, haddaad ixirayninna iska aamus adig, haddaan fadeexownana waa kas, haddaan Ilaahay noo toosiyni shibaan saas ku dhahaynaa. Sidii adi lagu qabtay naagtii iyo ninkii, hadda sijinkaa la geeyey, stationkaa la geeyey. Marka xaqiiqada markaas hadhow aakhirka aynu soo sheegayna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saasay inoogu dhammaatay sheekadii. Sheeko maaha tan, naxtin waaye. Ilaahay sharteed hana mootiye. Ilmo yaryar oo la qalaa maxay tahay? Waa habreer oo abtigiisaa qabo. Ilaahay sharteeda hanaga leexiye. Taas camal Ilaahna ma tusa, intii muslim Allah ka koriye. Ilaah idinkiisa like share nana siiya, nabigiina ku saliya. Leyla Jana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.